Aynu qaadanay waktiga. Haddana dee waxaa lagu soo maaragtay kiishay kiish kale oo xumaana oo culayskeeda iyo wejigabaxeeda iyo fawaaxishkeeda iyo tacadigeeda intaba leh. Nin intaaba garan waayey dee miihi oo intaasoo culaysa manaha wixii koowaad ee dunida waxaas ka dhacdaa. Laakiin dee marka aanad ka filanaynin ummadaad 12 sano u shaqaynaysay iyo madaxaad 12 sano u shaqaynaysay in gudnimada darajada intaa leeg ay ku kacaan oo ummaddiina garowshiga ka bixin weydo, dee laga aamuso. Sheekh iyo shariif, qurbe iyo qaarad joogba, wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kuleylka? Runtii dee idaacaddii baynu istaarnay. Idaacadda culeyskeeday wadataa, sawaariikhdeeday wadataa, gantaaladeeday wadataa. Laba gantaaloo dhacayba waa laga qayliyey, way iga gilowtay. Waxbaynu falanqaynayno, inta badan waxaynu ka sheekaynayna oo aynu aad iyo aada uga sheekaynayna qaabkii waxay noo soo gaadheen oo warbixina ilaa maalintaan tegey, dhibaatadii diyaaradda layga dejiyey, ilaa maalintaan imanayo diyaaradda lay diidayey, oo 5 bilood oo imaanshihii iyo bixitaankiiba ciidan iyo xayiraadii ay socotay. Inta u dhexaysana xurmad darro, xabsi iyo in Jigjiga Yar dhexdeeda anaa macawis iyo garan xidhan dee sidaa laygu wareejiyo oo shacbigii dee igu oriyaan, ay iyagu godobta ii geliyeen. Marka maaha taariikh aan ilaabi doono, waa taariikh nabaradayda iyo qalbigayga ku taalla. Waa taariikhda caaqilka ugu dulqaadka badnaa ee 12 sano usoo jiifay qadiyad uu aaminsanaa uu xamili kari waayey. Waa taariikh qofkii ay gaadhaa dee filan waa markay kugu dhaco xumaanta inta leegood meel aanad ka filanayn kaaga timaado. Waa taariikh qofka aan sidayda dee adkayni uu isku dhufanayo oo la yaab noqonayo. Dee bahasha markaad filanayso, haddii dowladdii hore, xukuumaddii hore wax dhibtan igaga iman lahayd, dee maan la yaabeen runtii. Laakiin halka igaga timi ayaa filan waa ahayd oo la yaab ahayd in la wado oo la wado oo la wado oo la wado oo abaal la-aantii iyo wejigabaxii iyo xurmadaradii iyo tallaantii iyo wejigabaxii qallafsanaa in lagu wado un oo waxa ay joogsi aanay lahayn oonay xad lahayn. Iyana dee xadid bay qof waliba dee leeyahy uu qaadi karo, uu xamili karo. Waaniga idiin sheegay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab ayaa waxa weeye dee nin u yimi oo saddex jeer buu ku dhuftay. Saddexdii jeer wacaydii, aflagaadadii iyo maaragtay xaqdarrada kula kacayna, saddexda jeerba rasuulku u qoslay, labada jeerba, caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana marafaraadkii buu la hadlay oo Cumar bin Khadaab intuu seefta la baxay istaagay oo rasuulkii baa kacay, albaabkii ka baxay. Rasuulkii ka daba hadlay, wuxuu labadii jeere hore cayo waad qosashee, markaan istaagay maxaad u carartay? Wuxuu labada jeere hore dee anigu jannadan halkaa kaaga arkayo, ajar iyo faatixa qaado ayaa ku dhoola caddeeyey. Waxaan kaa ninkii u samray ee dhoola caddeeyey ee u samray dee wixii soo gaadhay. Mar saddexaadkii markaad seefka qaadatayna waxaan arkay waxaaga inaad ifka ku goosatay oo dee waa maca salaamay, adnahu adigan dee inaad la dagaalanto ugu talagalay. Marka adduunkii baa ku kala goosateen. War anigu haddii xataa sidii bal Cumar bin Khadaab aan intan halkaa fadhiisto odhan lahaa, war rasuul caleyhi salaatu wasalaam jannadii halkaa kaaga arkaya ayaa kuugu dhoola caddayn doonaa, ila taas lafteeduba waa hiil, taa lafteeduba rasuulkaa dhoola caddaynaya dee waa hiil. Hase ahaatee dee waxaan door biday annaa sidii Cumar bin Khadaab inaan seefta la baxo, waxayga ifka aan ku dhufto. Horta seeftii koowaad dee dunida isqabsatay oo laba gantaalun baan rido, intii kale waxaan ka sheekeynayay weygiiba gantaal baan idhi ayuu leeyahay. Gantaal Garxajis baan kaga arsaday oo shamsi waduxaa bay ahayd, meel walba lala maray. Gantaalna waxay ahayd xukuumaddaa lahayd oo waa kii maanta qayladhaan waa wareyd way ka dhacday. Labadaa gantaal inta u dhexaysana in walbahaar loo dhinto oo sideeddii cisheen jeelka ku jiray in walbahaar loo dhintana iyadana ku dhac iyo ulakac oo miirkayga iyo maankayga baan qabay ayay ahayd. Waayo ninka saddex jeer tollaa yidhi baana shiraaqle dhexdiisa ee ku tal waayey ee Jigjiga Yar dhexdeeda sidaa loola meeraystay ee islaamaha iyo candhuufta iyo mushxaradda iyo ololaha dee ay ka dhacday, muxuu ahaaye wixii halkaa ka dhacay, xabsigana jir loogu geystay, 8 cishana lalahaa 5 sana lagu xukumaya, laguma xukumayo. Horta intiiba runtii jugo waaweyn baa gaadhay. 100kii cisho markii ay maanta noqdeen habaan mansuur ah oo Alcadaala ay beijkii u furtay, dal iyo dibad qayladhaanta isqabsatay oo waa jugtii gaadhay iyada xukuumadda. Tii horena qayb bay ka lahaydoo dee markaynu nidhi saasay u dhacday. Hase ahaatee Dhibaatadii 5 bilood socotay dalka markaan kasoo baxayeen, soo dhoofayeen, Istanbul dhakhtarka u tegayaan, islahaa reerkaagii ku noqo, anaa xambaartay wax kasta oo xumaana oo tallaana oo wejigabaxa oo gunnimoah oo ay ku kaceen dadka 12-ka sano tacabka gelinaya, si bal caqliyadayda loogu kala badbaado. Hase haatee de waa tii dib loo soo celiyey. Hadal badani haamama buuxsho. Labadii qayladhaanba waa laga qayliyey. Qayladhaan waa wareey, reerku siduu u dhammaa. Runtii tii maanta aad bay u damaqday oo ay u xanuujisay xukuumad iyo shacabka. Tii horena dee waxay ahayd saaruukhii hore ee Iiraan. Aad baan ugu faraxsanahay in sidii Shiraaqle dhexdiisa aan uga qayliyey beeshu u qayliso. Aad baan ugu faraxsanahay in xukuumadda lafteedu 100 cisho oo ay kasoo shaqaynaysay wixiiba noqdaan habaa'an mansuura, hadbacaa lagu dhisay. Way farax gelinaysaa, qalbadda ii qaboojisay, oo waa shay aan ku farxay bay ahayd. Jannadii maan arag halkaasoo la odhanayay samir ku qaado, halkaa layga sii tusay inay garantiintay. Seeftiina waan la kacay. Hase ahaatee waxaan awoodaa tallaabadii la qaadaba in dadweynuhu ogaado oo ay noqoto halbacaad lagu lisay, laakiin waxaanan xamili karaynin oo iga sii adag xanuunka iyo cadhada nimankaa u qabo dawakhaadda shacbigayga dhexdoodii ku dhacday. Waxaa ka sii xanuun kulul dadka qiyamka iyo sharaftaygu leh ee aanan soo koobi karaynin, ee gantaalkii la ridaaba fallaadhi ka soo gaadhayso. Waxaa ka sii xanuun kulul generationkii yaryaraa ee aan dowladnimada iyo maamulka iyo midnimada ee 12 sano kursi kula dagaalamayay, ee kooxda gobonnimada ka dheer ee gudnimada qaadatay ay iyadu la wareegtay ku dhex dhintay, ee la yaaban ee jaan loo socdo garan waayey, ee la yaaban waxay xukuumaddu dhigtay, ee la yaaban caaqilka la karkariyey ee isna samri waayey, ee ku dhex dhintay labada dhinac. Haweenka qiimaha badan leh ee dal iyo dibad jooga ee iyaguna ka gaabiyey in xurmadarradii iyo sharafdarradii meesha ka dhacday ay falcelin iyo shir saxaafadeed ka qabtaan, ayaa haddana ay dhibtay baroorta iyo qaylada iyo sawaxanka shacbigii aan caaqilka u ahaa ka dhacday ee runtii aadka u weyneyd. Hamoodina intaba inaanan ka damqanaynin, laakiin xanuunka iyo karkay hayay baa ka kululaa garawshalaanta ka bixiseen 8-dii cisho iyo shantii xabsiga, jirdilka iyo bahdilaadda iyo xurmadarrada. Gudnimadii kooxdii iswadatay ee taliska dalka la wareegtay ay ku kacdayba iyaguna runtii aad uga sii xanuun kululayd. Waxaa runtii dee igu adag oo aad iyo aad igu adkayd inaanan dee dad lama dhaafaan ay jiraan oo odhan kara dee liiban ka daa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya horta sodogay Daacad, saydigay Xamse Daacad, oday Quraysh, Mustafa Cumar Cabdi, ninkii aan walaalo ahayn maalintii Ingiriiska runtii aada uga soo xanaaqay xabsiga laydhigayay, Maxamed Maxamuud Xuseen, muxuu ahaaye Cabdilqaadir Ismaaciil oo isaguna sodogaya, Mawlid Weyrax, Mustafa Cumar Cabdi, kooxdaas oo dhan iyo asxaab fara badan oo qurbaha ku kala leeyay, iyo haweenweynaha beesha, carruurtii iyo shacbiga iyo dhalinyaradii, intaasiba waa ummadaha lama dhaafaanka iyo intaan asxaabta dhownahay. Runtii dee boosas waaweyn anigay ku jira. Maalintii adagtayna dagaalka ila gala, maalintii qadhaadhayna dagaalka igula jira, maalintii la qoslayana qosolka iyo farxadda igula jira. Dadkaasi dhammaantood waxay lahaayeen inta adiga iyo xukuumaddu islaynaysaan iyaan shacbiga iyo carruurtu idinku dhex dhimanin. Waan ignoor garaynayay, waan isdhaafinayay. Beelweynta Cali Siciid qiyam iyo sharaf agtayda ka mudan oo ila soo hadlaysay oo maanta u dambeysay koox dhan igu yimi, aad baan isu dhaafinayay.
Yani telefoonada inaanan hore u qaban, yani darajada xanuunka iyo karka kulaylka 360 digrii daawaha lay saarayay ayaa iilowsiinaysay, iyo garabshiya la-aantii hore ee shacbiyadda beelweynta Garxajis ay wejigabax ku bedeleen 12 sano tacaba iyo dadaala, ay jawaab la-aan ku bedeleen 12 sano tacaba iyo xurguf godobeed oo gashigoodii iyaga aan u xambaarsanahay. Waxa kale oo aan la yaabay nimankii madax dhaqameedka ee malaayiin dollarka iga dhaqanayay oo iyaguna shib yiri, qurba joogtii gudihii iyo dibaddii. Haddaba dadka aan xusay, oday Quraysh oo waxa weeye safka koowaad kaga jiray aragtida oo yacni ay dhibaysay oy damqaysay oo isugula caynaansha, Maxamed Maxamuud Xuseen, ninkan walaalahan iga weyn, maalintii waxa weeye dalka Boqortooyada Ingiriiska shir saxaafadeedka ka qabtay, Mustafa Cumar Cabdi, oday Daacad oo odayga sodogaya, Cabdilqaadir oo isna sodogaya, Sidiga iyo Xamse Daacad, intuba dee dad waxay lahaayeen caaqil bal in yara in yar ka dhin, iyo guud ahaan beelweynta Cali Siciid, Mawlid Weerax oo isaga laftiisuna lahaa ka dhin, oo dadka qiimaha iyo qiyamka agtayda kale. Intaasoo qof oo dee lama dhaafaana iyo guud ahaan haweenka Garxajis ee qiimaha leh ee sharafta leh waxay ka damqadeen yani jugaha waaweyn iyo sawaariikhda habaan mansuura ka dhigay dowladnimadii aan 12 sano lahaa waan igu taageera aynu dhisnay. Way damqadeen, way la xanuusteen, way la dagaalameen dadkaasi, way diideen wixii igu dhacay, way ka dhiidhiyeen af iyo adinba. Waxaa ka dagaalamay intii media ka dagaalamaysay dhalinyarada Garxajis iyo beelaha kaleba ee mikrofoonada qabsatay, videoga duubtay, hadashay, intaba way dhibaysay, yani dee dhibta taagan oo aad iyo aad bay dee ugu adkayd inay ummadda qalaylka iyo qalafka iyo fawaaxishka iyo gudnimada iyo tolnimada garawshiya ka bixiyeen. Xumaanta intaa leega igaadhayna dad garawshiya ka bixinay bay ahaayeen. Waxaa kaloo aanan dhaafi karin dhalinyarada generationka ee 20-ka ka yar en baray magaca G36 ee 12 sano lahaa dhinaca orda, khayriyo orda, mudaharaad qabta, Burco ka yaaca, Hargeysa ka yaaca, bannaan ka yaaca, oo maalintii dhowtolana asqaysnaa macaaqilka iyagii dhammaaya isdiiwaan geliya, kaarar qaata, dallada sameeya, ayay dowladda xidhay oo joogi ka gaadhay oo G36 nimadii ka dhex dawakay oo la yaabay gunnimada iyo waxa weeye iyo gobonimo darrada. Wayse i damqaysay jaawareerka generationka ku dhacay kursiga 5 bilood taagan, iyagoo mid horeba haystay oo filan waa ku dhacay shaqaabuurkii loo ballan qaaday oo been noqotay, kii ficil galay oo shaqadiisii laga soo eriyey oo lagu celin waayey, kii bannaanka taagnaayoo rajala meel ay galaan iyagoo waxa weeye dee garanla ayaa haddana ugu darsantay waxa weeye caaqilkii G36 abaalaawayaasha kursiga saaray ayaa haddana iyagana dagaal ku jiraayay. Safkan dhinac u raaca, asqa weyn baa ka dhacday dal iyo dibad. Garawshiyaan ka bixinaya anigu, garawshiyaan ka bixinaya oo idinla mid noqon maayo guud ahaan Garxajis. Carruurta iyagu dembi ma laha, laakiin garawshiyaan ka bixinaya. Waxaan garawshiya uga bixinaya generationkaasi tacab fara badan bay la soo galeen. Kursigaa dhinac laguma khasaarin oo waa kii beelweynta beesha Garxajis. Beelweynta Garxajis inaynu 35 sano kursi ku fuullo, anna maan khasaarin, idina maydaan khasaarin. Dal iyo dibad qof khasaarayna taa inaguma jiro. Hadda caadi may maqlaysaa? Dal iyo dibad qof khasaaray taa inaguma jiro. Jaalaya mudan iyaaliyo marwey, kumaynaa khasaarin inaynu dal iyo dibad waxa weeye dee dhisano kursiga oo aynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono oo aynu wada orodno oo aynu dee wada dadaalno. Laakiin ashkhaasta meesha fadhiisatay shaki kuma jiro inaad dib uga istaagteen, annaan dib uga istaagay. Shaki kuma jiro in calaamatu su'aal saarantay, laakiin innaga waa mission accomplish. Guushii iyo darajadii aynu lahayn Mid aynu gaadhnay weeyaan oo aynaan isku qoomameynaynin. Habeen iskuma qoomameeyo, meel kasta waan ku garnaqsadaa, sax baan ku ahaa. Beelaan 35 sano aan kursi helinay inay kursi heshay. Ahmiyaddaydu may ahayn in lay maamuuso, xil iyo xoolo iyo sumcadaan helo. Waataan Hargeysa 5 bilood iska fadhiyey, midna ma raadin, mana caban, manaan raadinaynin, mana doonaynin. Raggii ka horreeyey intaa waynu ka doonaynin, laakiin waxa u qaadan waayo dee filan waa igu noqotay oo qaylada sare u qaaday xabsiga, xadhigga, xurmadarrada, jijiidka Jigjiga eriya shacabka iyo diyaaradka reebka xurmadarrada. Intaasi xaashee imay qaban, xeer ragna kuma jirin. Inta kale oo dhani way ku jirta. Umaan dhisan madaxweynaha inaan xoola ka dhaqdo oo kuwii horeba waan ka helay. Uma dhisanayn madaxweyne inaan xurmo ka reebo madaxweyne ag fadhiyo. Iskuma sawirin, horena iskuma sawirin, mana raadin xisbi, siyaasad iyo xukuumad hore. Laakiin kama filan madaxweynaha dhisatood 12 sano dhisanaysay ayaa sabab la-aan iyo kheyr sharci iyo khaakhayaraad iyo been iyo laba qodoboo lagugu qasbayo lagu baryi doonaa 5 sana ha xukumin, ha jirdilin, ha jijiidin laamida, islaamo iyo candhoof ka tufin, shacabka yaan lagu mushaxaradin isagoo macawis iyo garan xiran. Intaa markuu xambaartana madaarkaa lagu qaban. Kama filanayn xukuumad Garxajis leeyi, kama filanayn xukuumadaan dhistay iyo taloon, kama filanaynin xukuumad 12 sano tacabkaygii aan ku lumiyey inay intaa igula kacdo. Hase ahaatee waa halkii hooyadii nin iyo garashadii, rag iyo garashadeed. Waxaan haddaba idin leeyahay, raalli kama yihi in aan idin diido, raalli kama yihi inaan haweenkaa ballaaran diido, raalli kama yihi inaan diido dadka maalinta adag iyo maalinta wanaagsanba dagaalka ila gala. Mustafa Cumar Cabdi ka mid yahay, Mawlid Werax ka mid yahay, Maxamed Maxamuud, ninkan walaalaha ina dhikarku ku dhuftay maalintii waxa weye Ingiriiska joogay. Raalli kama yihi carruurta quluubtooda inaan dhaawaco, qurba joogta quluubtooda inaan dhaawaco. Haddaydaan maalintaa ii bixin jeelka lay dilayo, maalintan anigu lahaabay hayde, laakiin maalmo badan baa qadiyadda reerka igu soo baxdeen oo taladayda dhegaysateen. Haddaydaan maalintaa ii hadal oo TV fadhiisan oo xataa mudaharaad waagu adag iyo dowladaagu dumin lahayd aydaan banaanada isugu soo bixin oo boodhar soo qaadanin, maalmo badan baa ii soo baxdeen oo aynu qadiyadda reerka u wada dadaalaynay. Haddaan qurba joogtu ii hadal, maalmo badan bay dhegaysteen oo mabaadi aan riixayo oo taladooda, laakiin tu aynu wada leenay ayaydu lahayd. Maalmo badan ayaynu wada orodnay. Kaan idhaa buur qabo, kaan idhaa bannaan joog, kaan idhaa mudaharaad, ka yare 20 jirka khayryada qabo, inantaan idhaa sabaayadub, intuba way dhegaysateen. Xaq bay igu leediin inaan idin dhegaysto. Inaan se 8 cisho iyo in ka badan labalaabkeed idin dhegaysan waayo oon dhagaha furaysto waxay ahayd argosi siyaasadeed. Caaqil 12 sano soo dagaalamay oo dagaal ba'an soo galay waxay ahayd caaqil beeshiisa godob u galay oo beeshu godobta ka galay gacanta looga dhiibay. Waxaan ahaa caaqil jeel lagu dhex dilay oo wuxuu ku mutaystayna aan garanaynin. Marka isma lihi dee horta aniga abaal baa ii gasheen, laakiin garashadayda iyo garaadkayga iyo maskaxdaydu ima siinayso inaan dadka iigu dhadhow iyo ummaddii hore iila soo shaqaysay intaa leekayd ee baaxaddaa lahayd inaan horta dhagaha ka furaysto. Mar labaad anigoo liibaana waxaan qaadanayaa waxay culaysay soo gaadhay, anaa xambaaranaya. Waa markii labaad een anigu xambaaranayo waxay soo gaadhay. Waan cadhaysnaa, labadaa saaruukh waan ku nafisay, haddii kale anaa isduqayn lahaa. Isma lihin nin kartidaa iyo adaygaala idinku jira inuu 12 sano dagaal adag oo qallafsan oo culus ku jira inuu waxa weeye dee intaa kala kulmi lahaa, culayska intaa lagna kala soo kulmi lahaa. Way dhibtay qayladiinii. Maanta waan maqlay barnaamijkii galabta baxay ee 100-ka cisho ka dhigay habaan mansuura. Dhammaan doorashadii aynu soo galnayna saaruukhii ka horreeyey isaguna ka dhigay washamsi waduxaaha, isagana xanuunkiisii waan maqlay. Anna way saameynaysa, idina way idin saameynaysa, laakiin cid maqashaan waaye xanuunkaygii anigay soo gaadhay 12-kaa sano. Cid maqashaan anigu waaye xanuunkii iyo culayskii faraha badnaa ee meesha yaallay. Waxaanan se damaanad qaadaynin halkaa hadday gobonnimo darro dambe ka timaado. Waxaanan damaanad qaadaynin halkaa haddii culays dambe ka yimaado. Waxaanan se damaanad qaadaynin inaan dulqaadkeeda yeelan doono inaan mar saddexaad anigu xambaarto xurmo darradii.
Waan dhegaystay sodogay, waan dhegaystay belweynta Cali Siciida madaxa ii saaran, waan dhegaystay seedigay, waan dhegaystay seedigay Caydaruus oo dalkan Ingiriiska jooga, waan dhegaystay ninka qiyamka igu leh ee qoyskaygaan walaalahanay ee iga weynay, Maxamuud Maxamed Maxamuud Xuseen. Waan dhegaystay Mawlid Weyrax, nafta waxa weeye gacantayda midig, Mustafa Cumar Cabdi. Waan dhegaystay hooyadii dhashay. Waan dhegaystay qayladhaanta idinka baxaysa iyo kulaylka oo aanan idinku talagelin, lakiin dhexda ayadaa ku dhimateen. Mid waa ugu qalantaanoo waa ii aamusteen oo waa igu daawateen. Nimaan gobonnimo saaray oon taaj saaray oon kursi saaray in abaal, xurmo, xil iyo xoole iska daaye, xumaan darajada ugu sarraysa uu igula kaco. Halkuu Cali Gure yidhi maalin aanu saaxiib hayn buu Siiraanya igu dhaafay oo berigii asanama. Halkuu Jaamac Shabeel yidhi maalin aan geed la fadhiistay ayaa laygu dhaafay, ayaa la garan waayey. 12 sano oo cimri leh oo nolol leh oo taariikh leh oo shahaado leh, habeenkaan jaamacadda ka baxay 2013 ilaa caawada aan taagan aan u shaqaynay qoyska, caylada iyo ummadda meesha fadhida. Saakana xil iyo xoole iyo xurmo ha ii dambeeyaane, waxaan rajaynayaa inaan damaanad buuxda ka heli doono oo yamaan gelin doonaa. Laakiin idinka waan idin dhegaystay, dadka igu qaaligaa halkan aan ku haystay idinmaan isdhegatiraynin, laakiin caafimaadka qayb waxaa ka mid a qofku inuu hadlo. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. War intii cayday aniga waxba igama gelin, intii i dhaliilaysayna waxba igama gelin. Dadka inta badan iyo baaqigan qalbigooda ilaaliya, inta nadiiftan qalbigooda ilaaliya. Xukuumadda meesha taalla 5 sano ay dhamaysanaysaa, way tegaysaa, laakiin garxajisnimadu mid iga tegaysa maaha. Waxaan horta idinka idinkula dardaarmaya, Garxajis reer baynu nahay, reer xun oo baynu nahay oo xumaanta isku daawada, reeraan dadka u mahad celin baynu nahay. Laakiin generationka idinka dambeeya si aanay igu dayanin, war dadka idiin shaqeeya waad mahadsantay waa erey fudud oo ay idinku leeyihiin. Dhibi markay soo gaadhana war maxaa loo dhibayaa ayaa waajib laydinku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Marka dagaalkaa hal shay baan diidanahay inay iga carshayso, waa magaca G36. Xukuumadda qiyam iyo karaamo iyo sharaf uma ogi oo wallaahi ah. Intaa fadhida iyo intaa kursiga ugu sarreeya saaray iyo kursiga ugu hooseeya ka fadhiya, qiyam, karaamo iyo sharaf uma ogi. Isma lihi meesha kara sharaf baa taala.